أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. كتابه صلى الله عليه وسلم. وممن كتب له عليه الصلاة والسلام الخلفاء الأربعة وعامر بن فهيوة. Waa dersigii diiniga ahaayay oo aanu ku baranaynay cilmigii siirada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Nuuru Lcuyuuni fii Talkhiisi Siirati Alamiin Almaamuun. Waxaanu soo gaarnay dersiga 25aad ee kitaabku. Halkan wuxuu rabaa musanifka inuu ku soo qaado nabiga raggii waxuu u qori jireen, maadaama xilligii nabiga la qori jiray Qur'aanka, axaadiista lama qori jiray. Xilligii nabiga waxaa la qori jiray Qur'aanka. Waxaa la diidi jiray Qur'aankii xadiiska inay isku khasmaan, oo waxa Qur'aanan xadiis loo maleeyo, xadiisa Qur'aan loo maleeya la diidi jiray. Sidaas aaweed marka waxaa la qori jiray Qur'aanka ayaa la qori jiray. Yaa qori jiray marka Qur'aanka xilligii nabiga? Taasoo rabaa sheekha inuu soo qaado, raxmatullaahi caleyh. Waaya, kutaabuhu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga kuwii wax u qoraayeen. Wa miman dad waxaa ka mid ah mankoo kataba qoray manka lahu nabiga u qoray sala Allahu calayhi wasalam alkhulafaa'u, khaliifyaashii ayaa ka mid ah, khulafadaasoo alarbacatu ee afarta khulufiin: Abubakar, Cumar, Cusmaan, Cali. Afartooduba way ka mid ahaayeen ragga nabiga wax uu qoro, kutaabta nabiga way ka mid ahaayeen. Wa Caamiru, Caamir ayaa ka mid ah ragga nabiga wax u qori jiray, Caamirkaasu ibnu Fuhayrata, Fuhayri ninkiisa. Wa Cabdullaahi ayaa ka mid ah, Cabdullaahigaasoo ibnul Arqami, Arqami ninkiisa. Wa Ubayu, Ubay ayaa ka mid ah, Ubayahaasoo ibnu Kacbi. Wa Haabitu, Haabit ayaa ka mid ah, Haabitkaasoo ibnu ka mid ah kutaabta nabiga, Khaalidkaasoo ibnu Saciidin, Saciidi ninkiisa. Wa Xandalatu, Xandalo ayaa ka mid ahaa dadka nabiga wax u qori jiray, Xandalahaasoo ibnu Rabiici, Rabiici ninkiisa. Wa Zaydu, Zayd ayaa ka mid ah dadka nabiga wax u qori jiray, Zaydkaasoo ibnu Haabitin, Haabiti ninkiisa. Wa Mucaawiyatu, Mucaawiye ayaa ka mid ah. Wa Shuraxbiilu, Shuraxbiil ayaa ka mid ah, Shuraxbiilkaasoo ibnu Xasan, radia Allahu, Allaha karaal noqode, canhum, saxaabadan xaggooda Allaha karaal noqday, ajmaciina, dhammaantood. Kutaabta nabiga asiga hadda wuxuu ka xusay qaar, intaan ka badin waa la tilmaamaada. Intaa marka waxay ka mid ahaayeen rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama dadka uu aaminay, uuna ku aaminay waxyiga Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay qoraan oo rasuulkeena uu ku aaminay raggaan hadda markaas aan soo sheegay. Sayaafu haddana halkan wuxuu rabaa musanifka nabiga kuwiisii seefeynayan halkan inuu nagu baro. Nabiga kuwiisii seefeynayan, seefeen waxaa laga wadaa, seefeen waxaa waa dadka toogtaan, dadka muteesaan dilka, yacni toogashada muteeseen. Ilaan waxaa jira dad u baxsan oo dadkaasa dilayaan. Haddaba marka sayaafta nabiga ay ahaayeen, sayaaf waxaa la yidhaahdaa man yukallifuhu suldaanu waraba acnaaqi ljunaad, waa qof suldaanka uu ku mashaqay ama hool oo ugu dhigay warba acnaaqi ljunaad, yacni dadka oo khaladaadka galeen, dadka khaladaadka galeen qoorahooda in la gooyo. Adi warka markaan usoo koobno waxaa waay dadka dilka toogashada muteysteen in la dilo, dadkii loo gooyey, dadkaa baa waxaa la yidhahdaa siyaaf. Marka yaa ka mid ahaa nabiga dadka oo loo talagalay ama muteysteen dilka toogashada? Yaa dili jiri? Waa kuwa. Fa kaana Caliyu, Cali wuxuu ka mid ahaa, iyo Wazubayru, Zubayr, iyo wa Muxamedu, Muxamed, Muxamedkaasoo ibnu Maslamata, iyo wa Caasimu, Caasim, Caasimkaasoo ibnu Thaabiti, Thaabitkaasoo ibni Abilaqlax, iyo walmiqdaadu, Miqdaad wuxuu ka mid ahaa. Intaan waxay ka mid ahaayeen.
Yadribuuna kuwa garaacayaan al acnaaqa qooryaasha bayna yadayhi nabiga hortiisa sala Allahu calayhi wasalama. Radia Allahu, Allaha ka raal noqday, canhum asxaabta dhammaan, yani canhum asxaabtan xaggooda, ajmaciina dhammaan. Raggaa waxay ka mid tahay nabigoo nool raggii toogashada markaasa qaabilsanayan bay ahay. Cajaa'ib wa. Halkan wuxuu rabaa dina musanifka inuu ka gudagalo nabiga saxaabadiisa kuwooda ugu fadliga badna. Saxaabadana way fadli badnaayeen. Cajaa'ib. Nujubaa'u asxaabi, nabiga asxaabtiisa fudaladooda raggooda ugu fadliga badnaa. Wannujabaa'u, dadka fudalada ama fadliga badna, nujabaadaasoo min asxaabihi, nabiga asxaabtiisa ka mid ahaa sala Allahu calayhi wasalama, Abuu Bakrin, Abuubakar waaye, wa Cumaru, Cumar waaye, wa Caliyun, Cali waaye, wa Xamsatu, Xamso waaye, wa Jacfaru, Jacfar waaye, wa Abuudarin, Abuudar wa, waalmiqdaadu, Miqdaad wa, wa Salmaanu, Salmaan wa, wa Xudayfatu, Xudayfu waaye, wa Bnu Mascuudin, Ibnu Mascuud waaye, wa Camaaru, Camaar waaye, wa Bilaalun, Bilaal wa. Radia Allahu, Allaha ka raal noqday, canhum saxaabadan xaggooda, ajmaciina dhammaanta. Ragga fadliga badnaa oo yacni fudalada, saxaabadana way fadli leeyihiin, way fadli badan yihiin, laakiin haddana kuwa haddana si goon ahaan ba haddana loo xus: Abubakrin Asidiiq, Cumar bnu Alkhadaab iyo Caliy bnu Abi, yani Caliy bnu Abi Taalib iyo Xamza ibn Cabd, yani Xamza ibnu Cabdilmudalib, Jacfar, Abudar. Si goon baa ayaga markaasa loo xus: Jacfar binu Abi Taalib, Abu Darin Alghafaar, Miqdaad, Salmaan Al-Faarisi, Xudayf bnu Yamaama, Cabdullaahi ibnu Mascuud, Camaar ibnu Yaasir, Bilaal ibnu Rabaax. Ajaa'ib. Waxaa lagu daraadaa asiga hadda intaana noo xusiyey. Sidoo kale waxaa lagu daraadaa Xasan iyo Xuseen iyo Dhalxa iyo Muscab ibnu Cumeer iyo kul fudalada lagu daraado. Ajaa'ib. Halka haddana musanifku wuxuu rabaa 10kii qofood ayagoo nool nabiga uu yidhi janaad gelaysin. 10 qofood oo iyagoo nool nabiga jannada markaas loo bisha, yani waxaa jira iyagoo nool jannada loo bishaarey. Way badiyihiin dadka jannada loo bishaareeyey, laakiin 10kan hal xadiis oo ku ima baro. Marka casharatulmubasharuun waaya. Dadka intooda badan dhawaqooda waxaa waa casharatulmubashiriina fi ljanna iska yidhahda. Khalad wa. Casharatulmubasharuun waa mubasharuun ismu mafcuul. Alcashratu, casharadaasoo almubasharuuna ee loo bishaareeyey, biljannati, jannada loo bishaareeyey. Waalcashratu 10, 10kaasoo almashhuudu loo qiray ama loo markhaati kacay, lahum ayagubu biljannati, jannada loo markhaati kacay ama loo qiray, ee alkhulafaa'u, khaliifyaashii waa horta. Khulafadaasoo alarbacatu ee afarta ah, afarta Khaliif: Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali. Wazubayru, Zubayr waa, Zubayrkaasoo Ibnulcawaam, iyo wa Sacdu, Sacad waa, Sacadkaasoo Ibnu Abi Waqaasin, Abi Waqaas ninkiisa, wa Cabduraxmaani, Cabduraxmaan waaye, Cabduraxmaankaasoo Ibnu Cawfin, Cawf ininkiisa ah, wa Dalxatu, Dalxa waaye, Dalxahaasoo Ibnu Cubaydillah, Cubaydillaahi ininkiisa ah, wa Saciidu, Saciid wa, Saciidkaasoo Ibnu Zaydin, Zayd ininkiisa, wa Abuu Cubaydata, Abuu Cubayd wa Caamir wa Caamir wa Caamirkaasoo Ibnuljaraax. Waa taqaanaa ninka aabbihiisa gacantii ku dil, waa saxaabiga aabbihiis oo gacantiisa ku dil, sababtoo ah dagaalkii ayuu wuxuu rabay inuu gaaladii meel saaro. Aabbihii wuxuu sameynaa mar walbo igaarkiis hortiisoo istaaga, igaarkiis hortiisoo istaaga. Markii kaleetii dagaalkii markuu adkaadoo arkay ninkan wuxuu sameeyey aabbihiisoo dilay. Markaasoo dagaalkii gal aabbihiis gacantiisoo ku dilay. Abuu Cubeyd markii la yidhahda aabbahaadaa dishi, wuxuu dhihi jiri: "Aabbahay gaalnimaa dishi, aniga ma dil. Haddus muslim ahaa la aniga ma dili le." Cajaa'ibta meesha taalfi. Maanta aabbahaadaa dishii janna ma gelaysin mala dhihin, asoo noolaa la yidhi Abuu Cubeyd oo reer jannaadaa ta. Cajaa'ib. Radia Allahu, Allaha karaal noqdo, canhum saxaabadan xaggooda, ajmaciina dhammaan. Dikru dawaabi wabillahi.